Dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan, way taagan yihiin, idinkama hari doonaan, waana idin daba socdaan. Ogaada arrintiina meel xun inay ku dambeyn doonto. Nimankii argagixisada ah oo dhiigmiiritada ahaa oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku noolaan jiray inay markano baaba'een oo jabeen, oo magaalada gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo culus ay ka socdaan. Nimankan argagixisada waxay ku jiraan xilli qorax u dhac, gabaabsi ay ku jiraan, gabagabadii ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka baa la garab istaago. Nimankan argagixisada dhallinyarada ku jirto, waxaa tihi dhallinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo wakhti badan sugaayo, aakhirana sugayso, adduunyana sugayso. Walaalihiinna Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho ku jirto iyo oday Soomaaliyeed oo waayeel ah iyo maamo Soomaaliyeed inaa maalin kasta dishaan oo odayaal meel idiin fadhiya inta idin soo diraan, ayakana ay goobta imaanin oo barta idinkaga haraan, maalin walba idin soo diraan, idinkana aa gacantii wax disho, gacantii la adeegsado aad noqotaan, ma qurux badno. Dhallinyaroy, dhallinyaro yaryaraatiin, waxaan baaq idinku soo jeedinaynaa in aad ciidamada qaranka isku soo dhiibtaan. Waxaa ku jirto badbaadadiinna, waxaa ku jirto mustaqbalkiina ku jiro, waxaa ku jiro yacni horumarkiina dalka, adduunyada inaad qayb ka noqotaan, dalkiinana aad qayb ka noqotaan, ummaddiina aad qayb ka noqotaan aa ku jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa nimankaas dhallinyarada inay ciidanka qaranka isku soo dhiibaan. Fursadihii madaxdu qaranku ay fasaxeen weli way furan tahay. Fursadihii ay noo oggolaadeen madaxdeenna uu madaxweynuhu ugu horreeyo oo taliyayaasheennu ay ku xigaan ay noo oggolaadeen weli way furan yihiin. Hadda bilow fiicana jiro, dhallinyaro fiicana is soo dhiibtay, qalabkoodii iyo waxooda wato. Dowladda si qurux badan oo sharaf leh oo qurxoon aa loo soo dhoweeyey. Ayagoo qalabkoodii heesta haddana waxaa loogu daray dhaqaalo iyo dhiirigelin iyo sharaf aa loogu daray. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay yacni ka soo tagaan meeshaas, horumarkan qayb ay ka noqdaan. Sharaf kuuma noqonayso meeshaan la yidhahdo Afar Irdood waxa ka dhacay. Walaalayaalow, waad aragteen saan qiyaasa, idinkaana sameeyey, waad ogtihiin. Carruur 16 jiraa iyo 14 jiraa iyo odayaal waayeela oo aan marka saxrada qaarkood sariirta looga qaado oo gaadiid saarana, inta gaadiid laiskugu keena taraq la qaataa lagu gubay. Walaalayaalow, dadkaas la gubayo waa dadkiinna, waa ummaddiinna, waa deegaanka aad ka soo jeedaan. Ha aqbalina, ka dhiidhija, diida, ha ogolaanina. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas, nimankaas argagixisada oo aad la joogtaan waxba idiima soo kordhinayaan, ka soo goosta. Intaas markaan ka gudbo argagixisada, bartaasaan uga gudbo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ciidanka qaranka wuxuu ku jiraa jihaad fii sabiilillaahi, waxay la dirirayaan argagixisada. Garab istaaga, garab u noqda, gaashaan u noqda. Haddaba sida aad garabka ugu taaganta reer Hiiraan ay u garab istaageen ciidanka iyo reer Galmudug u istaageen, gobollada kalena ugu baaqayna inay ciidamada markana garab istaagaan oo garab u noqdaan. Annaga waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidaba, waxay hibeeyeen naftooday, hibeeyeen dhiiggooday, ummadda Soomaaliyeed u hibeeyeen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nimanka argagixisada ayaga way idin dilaan, laakiin annaga dhiiggeena idin shubnaa, dhacaankeenna markan idin siinaa. Yacni dadka tabaalaysan oo meelahan ku tabaalaysan, meelihii aan dib u qabanay biyo dhaaminaan u samaynaa, raashin waxaan awoodi kari ama kari karro oo gacanteenna ku jiraan la gaarnaa oo gacanta ka saarnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed, ciidankeena garab istaaga oo yacni garab u noqdo iyo gaashaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka xoogga dalkow, dadaala, waddo dheer baana sugayso, sabar badanaa loo baahan yahay, dulqaad badanaa la rabaa. Dulqaata, cadowga gabaabsiga ku jiraa, guushu waa soo dhow, waad soo dhowdahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Dulqaadka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, sabarka hala badiyo. Goobaha cadowga ay joogaan yacni adkaysi ha lagu yeesho, haraadka iyo oonka iyo yacni kaneecada duurka ku jirta iyo qudaxda iyo ha loo adkayso. Markaas waxaan gaari karraa guul, insha Allahu tacaala. Waxaadna garan kartiin in madaxdii qaranka ugu sarraysay oo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga iyo taliyihii ciidanka dhulka iyo taliyihii qeybaha iyo guutooyinkii dhammaan iyo saraakiishii kale oo ciidamada qeybahooda kala duwan ay goobihii dagaalka ay ku sugan yihiin aan loo kala harin. Shacabkii Soomaaliyeed ay idinka daba wadaan biyihii iyo caanihii iyo buskudkii iyo timirtii ay idinka daba wadaan, idinkana markan garab ay idin yihiin, idinkana shacabka garab u noqda. Horay u soo socda, gadaal u socod ma jiro, insha Allahu tacaala. Fursadda weli furan oo madaxda ku dhawaaqday Dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan, way taagan yihiin, idinkama hari doonaan, waana idin daba socdaan. Ogaada arrinteenna meel xun inay ku dambeyn doonto. Walaalayaalow, si walaaltinimaa oo qadarin ay ku jirto, ixtiraam ay ku jiro, hadda layskula hadla, isu soo dhiibo, fursadda waa idin furan tahay, la taagan yahay. Laakiin hadhow wejigaas waxaa imaan doona weji ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa baaqa madaxda iyo baaqaynaba inaad aqbali doontaan. Tusaale, hadda dhallinyarada argagixisada ku jirto halkaas joogto, waxaa tusaale idin ah, tusaale idinku filan meesha la yidhaahdo Yasooman, Aboorey iyo Booco iyo Sinadhaqo, cashiradii lama ilaawaanka oo ciidanka qaranka halkaas ay ka dhigeen, ayagoo iska kaashanaya cirka iyo dhulka iyo meel walba iska kaashanaya. Cashirkaasaa lidiin dhigi doonaa haddii baaqa lidiin sheegay aad qaadan weysaan.
Ogobkii ku soo dire dagalada ku yidhi aad kaa qariya dunide, dabkoolale kugu shiday, dambas kubatay kaa dhigay. Hadalkiidi waaye dabadhilifka hadalkii ana dacay ma kugu xiray, dabar meel ma kula dhigay, madayowday keliga. Ogobkii ku soo dire dagalada ku yidhi aad kaa qariya dunide, dabka olole kugu shiday, dambas kubatay kaa dhigay. Hadalkiidi waaye dabadhilifka hadalkii ana dacay ma kugu xiray, dabar meel ma kula dhigay, madayowday keliga.
Soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, dayaxaagi baa dhacaye, dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne. Dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne.
Dila dilay, dila dilay, dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte. Dila dila, dila dilay, dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte.
Soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, dayaxaagi baa dhacaye, dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne. Dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne.
Dila dilay, dila dilay, dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte. Dila dila, dila dilay, dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte. Damacaagii aragtaye, dabadeed maxaa dhacay? Dagalyaan wadaniya dhulka meel makaa dhigay.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.